Haysataan wax ay lasoo baxeen male. Waxaan ku irahday wiilka kiis uu ka galay oo jiraayay ma jiro. Meel ay geeyeen ay dhahayaan meeshaas ugu kaalaya waan ku xireynaa ma jirto. Wadahadalba intaan la bilaabin waxaa lagu bilaabay fanaaniinta reer
Waa tahay, waa fanaanada caanka ah ee Najmi Nashaad oo ka tirsan fanaaniinta Soomaaliyeed, haddana ku sugan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Waxay la kulantay iyada iyo sidoo kale fanaaniin kale oo caan ah oo ay sheegtay in tacadi, rasaas iyo sidoo kale qoray afkiis laga geliyey, kadibna laga afduubtay wiil ay tilmaameen inuu marti u ahaa. Haddaba muuqaalkan ayaan isla daawan doonaa iyo sidoo kale dhacdooyinkii laga soo sheegayay magaalada Hargeysa waayihii ugu dambeeyey oo ah kuwo foolxun, islamarkaana dhalinyaro badan liinta la cabsiiyey. Haddana waxaa la tilmaamay in wiilkaasi liinta looga qoray jeelka magaalada Hargeysa. Haddaba wiilkan halka uu ka yimid, waxa uu yahay iyo sidoo kale qaladhaanta fanaaniinta Somaliland oo Najmi Nashaad muuqaalkan ay soo duubtay ayaan isla daawan doonaa haddii Allaha wadda laga helo. Balse daawada, inta ka horeysa muuqaalka share oo laagarey si loo arko dhibaatada iyo tacadiga magaalada Hargeysa ka taagan oo haddaba ay qirayaan qaar ka tirsan fanaaniinta waaweyn. Dabcan Najmi Nashaad ayaa muuqaalkan hadda aan idiin shidi doono hordhaca muuqaalka aad ku aragteenna soo duubtay. Waxa ay tilmaantay in tacadi loo geystay, ciidamo ka tirsan kuwa booliska Somalilandna ay kusoo weerareen guri ay ku sugnaayeen iyada iyo sidoo kale fanaaniin waaweyn oo ka tirsan fanaaniinta Somaliland. Waxa ay tilmaantay Najmi Nashaad in wiil muusishina ama muusikada tuma oo ka yimid halkaa iyo sidoo kale Jigjiga in uu marti u ahaa, islamarkaana wiilkii laga afduubtay markii ay damceen inay isu sheegaan oo yidhaahdaan wiilkaa inagoo marti noo yahana, islamarkaana iyagu ay yihiin fanaaniintii sida weyn loo yaqaanana, in qori dhuunta laga gelshay oo xataa naftooda u baqeen. Sidaa daraaddeedna ay naftu ku saamaxday in ay isaga haraan. Islamarkaana waxa ay tilmaantay Najmi Nashaad in wiilkaas ilaa hadda meel cirib iyo jaan dhigo oosan garanayn, laakiin loo sheegay in mid ka mid ah xabsiyada qarsoon ee magaalada Hargeysa ay la geeyo, islamarkaana boolisku aanan wax la wadaagin, islamarkaana iyaguna xaq ay ulahaayeen in loo sheego waxa lagu haysto wiilkaasi. Muuqaalka ayaan isla daawan doonaa haddii Allaha wadara laga helo.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan kala hadlayaa dhammaan reer Somaliland meel baad joogtaan. Salaan kadib, anagoo ah fanaaniinta reer Somaliland, gaar ahaan kuwa reer Hargeysa, waxaa noo yimaaday wiil martiya oo reer Jigjiga oo musician oo fanaana. Inankii martidoo nala jooga oo noo yimaaday ay qolo ciidana noo yimaadeen, rasaas bay nagu fureen. Waxaan ku yiraahday jirdil bay sameeyeen, inankiina hoostayaday kala baxeen. Waxaa jirta xeer, waxaa jira Somaliland loo soo maro qofka dembiga leh ama qofka la doonayo ama guriga mishinku ka socda ama hawsha ka socotay qofka la rabo uu ku jiro, warqad sharciyo lagu galaa jirta. Warqada sharcigan lama tusin inamadii. Markii lagu yiri ninka maxaad ku xiraysanaad ku haysataan, wax ay lasoo baxeen male. Waxaan ku yirahday wiilka kiis uu ka galay oo jiraayay ma jiro. Meel ay geeyeen ay dhahayaan meeshaas ugu kaalaya waan ku xireynaa ma jirto. Wadahadalba intaan la bilaabin waxaa lagu bilaabay fanaaniinta reer Somaliland. Rasaas baa lagu bilaabay, jirdil baa lagu bilaabay. Cabdi Cajuun baa kamid ah fanaaniintii meesha joogtay, Ayuub Haaruun, Cabdirasaaq Carab, Maxamed Axmed Bakaal Ciro, Aarshe iyo dad badan. Qofkii noo martay haddii annaga hoosteeda laga baxayo oon lagu ixtiraami waayo, annagoo muwaadiniin reer Somaliland oo waxaan ku yiri qarankayga u taagan oo fanaaniintii wadankaana lagu ixtiraami waayo, maxaa kale inaga noo hareyna lagu ixtiraamaya? Annaguna hariya habeen waxaan u taaganaa wadanka, waxaanu hariya habeen aan ugu heesaynaa ee habeen oo dhan usoo jeednaa ee barnaamij kasta u taagana ee halkan oga dhac, halkan oga dhac u joogna. Waxa weyaan waajibkayga. Dee waajibkayga waxa weyaan iskama xiiqayna, waa in lagu ixtiraamaa inaan nahay fanaaniintii wadanka, inaan nahay muunadii wadanka. Dee muunadii wadanka haddii aanan la ilaalinayn oo darays dad wata ay noogu faanayaan, darayskii ay leeyihiin ciidan baan nahay, ciidankii qarankaan nahay, waan idinku xadgudbaynaa, waxaan doonaan samaynaynaa. Dee annaguna fanaaniin haddaan waxaan doonaan samaynaynaa. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, si la yaqaano ayay u garnaqsatay fanaanada Najmi Nashaad oo lagu tiriyo inay tahay fanaaniinta loogu jecel yahay waqtigan fanka Soomaaliyeed, codkarna ah. Dabcan sida halkan ay ka dhawaajisay, fanaaniin waaweyn si weyn ixtiraam ugu leh Somaliland dhexdeeda ayaa halkan ku sugnaa, muusiishinkiina dabcan iyagoo arkaya la afduubtay, indhaha laga xirtay, jirdil loo geystay, lana qaatay. Dabcan Cabdi Cajuun oo aad taqaanaan inuu yahay abwaan heesaay ah ayay Najmi Nashaad carab dhowday inuu halkaa ku sugnaa. Aarshe ayay sidoo kale sheegtay, Cabdi Carab ayay sheegtay, sidoo kale waxay sheegtay Maxamed Bakaal Ciro. Dhammaan waxay ka tirsan yihiin fanaaniinta Somaliland, kuwaas oo ka tirsan fanaaniinta Wasaaradda Warfaafinta Somaliland hoostaga. Dabcan ay dhikaaro iyo aqoonsiyo iyo waxay haystaan sharciyo ay siisay Somaliland iyo sidoo kale wasaaradda warfaafinta. Najma Nashaad qudheedu waxa ay kamid ahayd iyada iyo sidoo kale fanaan lagu magacaabo Cali Saki, fanaaniin dhowaan tegay furunta hore ee dagaalka, gaar ahaan halka loo yaqaano Og, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamadii Somaliland iyo kuwa hadda lagu daadguranayo ee kusoo jabay dagaalkii 10-ka bilood ka socday magaalada Laascanood xarun.